Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado cabsi geliyey shacabka Mandheera oo saakay ku wareegaalaysanaya magaalada Mandheera iyo Soomaaliya oo bilowday in ay ciidama ku daabusho xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Xiisad ka taagan duleedka Kismaayo iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo duulaan ku ah isla Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaaradaha droniska ee Turkigu siiyey marka kuwaad u adeegsanaysa ciribtirka maleeshiyaadka Jubbaland ku sugan ee Kenya ka amar qaata. Diblomaasiyaddii dollarka laaluush ayuu qaatay wasiir dabadeedka Malaawi oo la sheegay inuu lacag ka qaatay Somaliland iyo laaluushe uu dalal kale ka qaatay. Dadweynaha reer Malaawi oo aan u ducaynin booqashadii wasiirkooda ee Somaliland. IGAD oo soo saartay war murtiyeed aan marna lagu xusin murankii Soomaaliya iyo Kenya. Maxa ay taasi caddaynaysaa? Soomaaliya oo tidhi waxa aan qaadayaa tallaabo aysan reer IGAD mahdin doonin, iyo madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cusmaan oo yidhi dadkii baa xumaaday ee dalku waa sidiisii, tala uu ka dhiibtay dhibaatada dalka ka jirta ayaa sidoo kale Waddanka TV ku daawan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ugu yaraan saddex dayuuradood oo ah kuwa milatariga argagaxna geliyey shacabka reer Mandheera ayaa dul maray hawada magaalada, waxaana la rumaysan yahay in ay aroornimadii hore ka soo kaceen maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo ku sugan nawaaxiga Kismaayo. Laba ka mid a diyaaradaha ayaa ilaalo ka hayay diyaarad weyn oo milatari, taasoo la rumaysan yahay in ay waday askar iyo xamuul ciidan oo laga soo qaaday goobo ka mid ah Soomaaliya, kuna wajahnayd saldhigyada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan xuduud beenaadka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in arrintani ay cabsi ku abuurtay, ayna ilaa iyo hadda ka cabsi qabaan in mar kale ay dayuuraduhu soo laabtaan, halkaasna ay Kenya iyo Soomaaliya isugu dhacaan, dagaalkii laga cabsida qabana u qarxo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku guda jirtaa daabulidda ciidankii ugu dambeeyey ee qalabka sida oo la rumaysan yahay in ay guluf colaadeed ku qaadi doonaan Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta abaabulka qorshe dagaal oo ay ku doonayso in ay ku xurayso deegaanada Jubbaland qeybaha ku jira maleeshiyaadka ka amar qaata dowladda Kenya. Waa taa dhinaca kaleetana, nawaaxiga Kismaayo ayaa waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa maleeshiyaadka ka amar qaata Kenya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Jubbaland ee ka amar qaata dowladda Kenya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku hor fadhiyaan goobo aan kala fogeyn, lagana cabsi qabo dagaal ka qarxa. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku socon Kenya, hase yeeshee qasdigoodu yahay in ay Jubbaland kala wareegto deegaamada gacanta ugu jira. Dhanka kale, taliska dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay yihiin maleeshiyaad ka amar qaata dowladda Kenya, ayna ka saari doonaan deegaamadaasi si loo ilaaliyo qarannimada Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli maalinnimadii shalay ahayd ay magaalada Jabuuti heshiis hordhac ah ay ku gaareen madaxda Kenya iyo Soomaaliya, kadib culays ay kala kulmeen madaxda urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ee AU. Waata bal markaana xog hoose oo Waddanka TV helay ayaa sheegaysa in hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga ay dhigooda Soomaaliya ku wareejiyeen lix ka mid ah diyaaradaha waxbasaase ee droniska loo yaqaan, kadib codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Bishan Disembar 18-keeda ayaa la sheegay in ay soo caga dhigteen garoonka Aadan Cadde diyaarad siday saraakiil sare oo ka tirsan muqaabaraadka Turkiga, kuwaasoo sirdoonka Soomaaliya ku wareejiyey lix dayuuradood oo daroon ah oo dhowaan dalka Turkigu uu soo saaray. Taliyaha guud ee howlgelinta ciidanka NISA, Jenaraal Cabdalla Daahir, iyo taliyaha waaxda arrimaha dibadda hay-adda NISA, Liibaan Daahir, ayaa xaqiijiyey in ay agabkan ay kala wareegeen saraakiishii ka socotay sirdoonka waddanka Turkiga. Warar hoose oo Waddanka TV helay ayaa sheegaya in laba ka mid ah dayuuradahaasi loo diray Jubbooyinka.
gaar ahaana magaalooyinka Kismaayo, Dhobley iyo Afmadow, si ay xogo buuxda uga keenaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee ay samaynayaan maleeshiyaadka Jubbaland iyo kuwa Kenya. Xubno ka tirsan NISA oo magacyadooda qariyey ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay gacanta ku soo dhigaan macluumaad la xidhiira madaxtooyada Jubbaland, ciidanka Jubbaland iyo qorshe walba oo ay abaabulayso xukuumadda Nairobi. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Bal iminkana wasiir dibadeedka Malawi Eisenhower Mkaka, oo awal lagu haystay inuu dayuuradda Malawian Airlines oo rakaab qaadi lahayd oo u kaxaystay Somaliland, ayaa haatan eed kale loo haystaa, sida lagu xariiqay Malawi News Network. Waxa ay sheegeen in sababta uu diyaaraddan u ijaartay ay tahay in aan lagu qabsan kastamada dalalka kale, si uu agab kontrabaan ah u soo geliyo Malawi, maadaama ay diyaaraddu ay u ingirneyd. Waxa uu soo qaatay lacag badan isaga iyo weliba saaxiibo yar. Hadhow Malawi ayaa Somaliland xiriir la samaysatay unbaa la iska odhanaya, runtuna waa intaas, ayuu yidhi sargaal ka tirsan Capitol Hill. Ila hoose ayaa sheegaya in aanay ahayn markii ugu horraysay ee uu laaluush jeebka ku soo buuxsado Makaka tan iyo markii xilkan loo dhiibay 6 bilood ka hor. Waxa uu sargaalkani sheegay inuu Hindiya ka qaatay $900,000 taallo loo dhisay aabbihii Hindiya ee Mahatma Gandhi looga tago caasimadda Lilongwe, kadib markii ay diideen Malaawiyaanka ku dhaqan Blantyre, oo xitaa maxkamaddii ay ku raacday go'aankooda. Makaka ayaa sidoo kale laaluush ka qaatay si uu u fakiyo nin diinta Masiixiyadda ku qaraabta oo la yidhaahdo Shepherd Bushiri, kaasoo South Africa looga haystay eedan la xidhiira been abuur. Malawi ayaa ah dal yar oo faqri ah iyo cidhiiri bed ku nool, kaasoo aan sinaba muhiimad dhaqaale u lahayn, weliba xataa mid siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadoona dunida iyo Afrikaba aan ku lahayn. Waa tahay, bal dhinaca kaleetana dadweynaha Malawi ayaan u ducaynin booqashadii uu wasiir dibadeedkoodu ku tegay waqooyiga Soomaaliya, sida lagu qoray warqaadka Malawi Voice. Wasiirka madaxa yar ee amuuraha dibadda ugu qaybsan Malawi, Eisenhower Mkaka, ayaa qaatay dayuuradda rakaabka ah ee Malawian Airlines safarkiisii Somaliland, taasoo keentay in la kansalo safarada boqolaal reer Malaawiyaan ah. Wargeyska ayaa sheegay in Makaka uu dowladdiisa ka codsaday in la siiyo dayuurad uu ku soo fuliyo danaha qaran, isaga oo ku dooday inuu inta badan dibadda uu ku maqan yahay. Hase ahaatee, Malaawi oo ah dal ka mid ah kuwa ugu faqrisan Afrika ayaa leh saddex dayuuradood oo rakaab ah oo qura. Taasi waxa ay keentay in la baajiyo safarro badan si uu u qaato midda ugu shidan oo ah tan Maraykan sameyga ah ee Boeing 737. Waata dhinaca kaleetana IGAD ayaa war murtiyad rasmi ah ka soo saartay kulan madaxeedkaan caadiga ahayn ee 38aad ee uga socday Jabuuti. IGAD ayaa ka hadashay amuuraha Suudaan, Koonfur Suudaan, khilaafka Itoobiya, muranka doorashada Soomaaliya iyo cudurka corona oo ay kaalmadiisii uga mahadceliyeen Midowda Yurub, balse marna warkooda kuma xusin doodda Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay dhaqan geliso geedi socodka Dhuusamareeb iyo heshiiskii dowladda federaalka ay Muqdisho ku kala seexdeen 17kii Sebtembar. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen in lasii ambaqaado wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, iyagoo gobolka ugu baaqay in la fududeeyo. Sidoo kale waxa ay ammaaneen doorka ay ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo AMISOM ay ka geysanayaan xasiliinta Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay ashta ka gaarsiisay ururka IGAD, iyadoo walow la sheegayo in ay wada hadleen Soomaaliya iyo Kenya, ay tani hubaal ka dhigayso in aan misna arrintooda marna lagu soo hadal qaadin ajandaha rasmiga ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegayaa in lagu wargeliyey in ay fiicneed in ay ashtakada hormariso ka hor intaan xiriirka la wada jarin, taasoo deg deg ay ku tilmaameen. Ugu dambeynna, sanadku markuu ahaa 1999kii, waxa aan mashruuc duumada la xiriira kala shaqaynayay Hay-adda Caafimaadka Adduunka, aniga oo ka tirsanaa hay-adda Intersos, kaasoo laga fulinayay magaalooyinka ay maleeriyada ay ku badan tahay sida Jowhar, Janaale iyo Jamaame. Mar aan ka shaqaynayay tuulooyinka Mushani iyo Waagaade oo u dhow Janaale ayaa la ii sheegay in beerta madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cusmaan ay halkaasi ku taallo. Isagoo uu xanuunsanayo oo dibadda laga keenay, waxa aan goostay in aan soo booqdo. Waxa aan u imid xilli galab ah, salaadii casir kadib. Waxaa la joogay markaas, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Aadan Cadde, wiil uu awoowo u yahay oo lugahaya gacmaha u jimcinayay. Waan bariidiyey. Galabtaas aad ayuu u fiicnaa, inkastoo xanuun uu muddahayay. Hadalladiisa fasiix ay ahaayeen, qalbigiisana.
Aad ayuu u deganaa. Waxaa ii suura gashay in aan la sheekaysto. Waxaan ku idhi, "Madaxweyne, dalka waad aragtaa waxaa ka socda, in sidan ay noqonayso Soomaaliya ma u malaynaysay maalin uun?" Waxa uu igu yidhi, "Maya, laakiin dadkiibaa xumaaday ma ahee, dalku waa sidiisii." Waxaan weydiiyey, maadaama uu ahaa nin waaye arag ah, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee si dimuqraadi ah xilka uga degay, dadka Soomaaliyeedna ay qadarin iyo xushmad u hayaan, taladiisu waxa ay tahay sidaa colaadda iyo dagaal ka sokeeya ay Soomaaliya uga bixi karto. Waxa uu igu yidhi, Allaha u naxariistay Aadan Cadde, "Wakhtigii aan anigu soo garaadsaday, dadka Soomaalidu way isjeclaayeen, dadkuna gobonnimo doon bay ahaayeen. Haddase dalkii qabyaalad baa burburisay oo raacyo loo noqday. Markuu dalku burburayna, cadowgii iyo shisheeyihii baana soo dhex galay oo naga faa'iidaystay. Marka haddii Soomaalidu ay shisheeyaha iska daayaan oo ay yidhaahdaan maxaa inoo dan ah, daawo waa la helayaa, oo shirarka ay debadaha u tagayaan ay dalka gudihiisa isugu yimaadaan, qabyaaladana ay iska daayaan." Waxa aan ku soo noqday galab kale oo aan rabay inaan waraysiga ka duubo, laakiin wiilkii uu awowga u ahaa ayaa igu yidhi, "Aabbe xalay wuu xanuunsaday, si fiicanna uma hadli karo." Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.